Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka magaalada Baydhabo ka qabatay tababar ku saabsan ansaxyowka qorsho 4ta sano ee yareeyowka khataro masiibooyinka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wayba ku qayb galay saraakiil ku darar wasaaradda Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka. Tababarkan oo muddo darar la iska dhaafsado doona aragtiyo shalgadiisan oo la xiriira yareeyowka khataro masiibooyinka oo ku dhiyow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Diini Cabdulal Maxamed, iyo daahfuray tababarka. Waybana ku qaybgalayaasha ka booriyay intii aragtida saliimka ee kabeeriya muddo soo dareera tababarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhawaada saraakiisha kala duwan oo ka dareer wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gabro ku dareeran hay'adda By Woman iyo dadka kale, dhammaantiin salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Geek walin iskoynahe workshop ku saabsan qaabkii oo meel ra'iisul linyarahay maareynka masiibooyinka. Wasaaradda maareynta masiibooyinka waxay dejidayn qorshe ama balaan 4 sano ah ilaa 5 sano ah. Balaanka saa isla fiiriyana insha Allah wasaarado kasta meelaha ku galaasa, ururada bulshada rayidkana meelaha ku galaayaan insha Allah. Marka balaanka saa isla fiiriyana, ku dambeyn meel ra'iis iska rahaana cashara la jeedi doon oo ku saabsan qorshahaas iyo balaankaas 5ta sano oo dareer ah. Marka insha Allah saacadaha haddaa dareer casharadaas la isla qaadaan wali fikradooyin insha Allahu tacaala ka daraasaan wali isla tin makahaboon ku biyaasan. Marka ha ka dhawaada workshopkina nin furin.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.